الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, kownkan aynu ku sugannahay Alla subxaanahu wa tacaala cibar, waxyaaba lagu waantoobo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala yeelay. Nafaheenna ka mida, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafaheennan Alla oo abuuray cibraa ku sugan. Xilliyada aynu joogno ee aynu ku sugannahay ee kala duwanna cibraa ku sugan. Maalinta iyo habeenka isbadbedelaya Alla waxa uu tilmaamay cibra inay ku sugan tahay. Guga iyo jiilaalka iyo xagaaga iyo dayrta, waxa weeye sanadaha iska soo dabadhacaya, iyadana cibrooyin baa ku sugan. Mid baa roobku da'aya, mid baa qabow imanaya, mid baa dabaylo iyo kulayl uu imanaya. Kala duwanaanshahaas xikmad Alle iyo masaalix iyo dano badan baa ku sugan. Mar aan Maleesiya tegay 2012-kii baa magaalada Singapore dalka la yidhaahdo bas ka fuulay. Waxaan ku tagay Kuala Lumpur, 350 kilomitir meelahaasay ahay. Labadaa dal iyo labadaa caasimadood intaan isaga dhex socday, dhulka dhammaantii ama buur ha noqdo ama meel godan ha noqdo ama laamiga dhinacyadiisa ha noqoto, meel dhagaxu ka muuqdo ama ciidi ka muuqato ma arag. Dhulku wada green buu ahaa, cagaar buu ahaa, roobku kama qaado. Waxaan kaloo la yaabay inta aan soconay hal neef oo daaqaya kuma arag. Dhulka sidaa barwaaqada u ah roobku aanu ka qaaday. Markaan dalkii imi baan odayaashii xoolaha yaqaanay miyiga joogay xoolaha dhaqanaya baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, xoolahan aad la sugaysaan guga, khibrad badan malihi xoolaha, raggii magaalada ku dhashay baan ahay. Waxay gugaad sugtaana haddii sanadkoo dhan roob idinku di'i lahaa oo barwaaqo aad ku jiri lahaydeen, xoolihiinu soomay tarmeen baan ku uri. Maya, waa ku baabi'i lahaayeen buuri, waa ku baabi'i lahaayeen. Wuxuu ihi kala duwanaanshaha xilliyadu kala duwan yihiin, marna uu barwaaqo helayo, dhulku uu qoyayo, naqa uu daaqayo, marna meel ingegan oo qallalan uu marayo oo cidiyaha neefkii uu ka gurmayo. Waxa weeye waxaa ku sugan buuri caafimaadkiisa ku sugan isbedelada noocaas. Taana waxaa u daliila dalka sidaa roobku aanu uga qaadana greenka waa waxa weeye hilib ku filan ma hayste, xoolaha waa soo dhoofsadaan. Innagoo sanadkii xilliyo kooban roobka sugnaa, waxa weeye dee malaayiin baynu sanadkii dhoofinaa oo dalkeena ka baxa. Waxaan uga jeedaa isbedbedelka xilliyada la wada helayo oo afarta xilliba ay kugu imanayaan, maalin iyo habeen ay ku soo marayaan, waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Dad baa 6 bilood maalina, 6 biloodna habeen ah. Lixdaa bilood ay habeenka yihiin ama ay maalinta yihiin, waxaa laga yaabaa iyagoo maalina cadceed inaanay arag. Faytaminay qaataan. Waxa weeye cadceedda kulaylkii laga helayey iyo faytaminadii laga helayey bay waxay u qaataan kiniina ayay u qaataan. Xoolihii baa la mida, waxaa la mida waxyaabo badan oo innagu aynaan tabay. Isbedbedelkaas oo wixii Alle subxaanahu wa tacaala kolka uu talagalay. Innagu jaanis baa Ilaahay inoo siiyey. Waxaynu soo galnay hadda jiilaalkii, xilli qabow baynu soo galnay. Axkaam gaara way leedahay oo loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu waxa weeye daneeyo, jaaniskeedana ka faa'iidaysto. Khudbaddii hore aad baan usoo koobay, laakiin waxaan doonaya inaan wax ka tilmaamo xilligan aynu ku jirnay qaboobaha inoo bilaabmay, xilliga noocaasa sharciga Alle halka uu ka joogo iyo dadkii wanaagsanaa siday u danaynayeen iyo waxyaabaha lagu fududaynayo iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaad dareento inaynu isxasuusino.
Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa markuu kaga warramayo nicmooyinka, welibana Suuratu Naxl, suuradda loo yaqaano oo culimmadu ay ku magacaabeen Suuratu Nicam, suuradda Alla uu ku faahfaahiyo nicmooyinkiisa, markuu ka hadlayay ancaamta iyo nicmada Alla uu naga siiyey xoolaha mayeedhaanka ah, waxyaabaha laga dheefaya, Alla wuxuu ku bilaabay dugsi in laga helay. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha taakuluun. In la cuno waa lagu dambaysiiyey, manaafic kalena waa lagu xejiyey. Waxaa lagu bilaabay dugsi in laga helayo, wax la huwado, wax la xidho, guryo la samaysanayo oo dhaxanta laga gelayo. Wuxuu Alla ku bilaabay subxaanahu wa tacaala xoolahaas inaad ka faa'iidaysaan haragooda iyo suufkooda in laga helayo dugsi in laga helayo. Maxaa laga dugsanaya? Waxaa laga dugsanayaa dhaxan. Wuxuu Alla tilmaamay maryo dadka inuu ugu necmeeyey ay kulka iska xejinayaan, wasaraabiila taqiikum alxar. Culimmadu waxay idhaahdeen waxaa lagu tilmaamayaa kii fududaabaa la sheegay, waxaa lagu tilmaamayaa kii weynaabaa lagu tilmaamaya. Marya inaad xidhato xilliga kulaylaha iyo xilliga qabowga iyo jiilaalka, waxaad u sii baahi badan tahay xilliga qabowgaad u sii baahi badan tahay. Marka kulaylihii baa la sheegay, waxaana la tilmaamayaa kii looga sii baahida badnaa baa la tilmaamaya. Marka xilliga dhaxanta la joogo aad koorka helayso, bustaha aad helayso, guri aad gasho aad helayso, waxaad isku kululaysa aad helayso, dabka si fudud aad u shidanayso, waxaad kala ogsoonaataa walaalo muslimiina oo kula dhashay laga yaabo busta inaanay haysan, guri ay galaan inaanay haysan, waxay biyaha ku kululaystaan aana haysan. Kuwa noocaasana inaad dareento oo markaad ugu liidato dareenka aad la wadaagto waa mid iyaduna aad iyo aad u muhiima. Hawl kasta ama culays kastaoo basharka ku yimaada dad baa u sii dhagan nugul, dadka noocaasana inaad dareento waa lagaga baahanya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha sharcigu ina xasuusinayo marka la gaadho xilliyadan oo kale, waxaa laga yaabaa qofku inta uu qabowga ka baqo weysada inuu dedejiyo oo xubnihii la doonaya in la wada gaadhsiiyo inaanu wada gaadhsiin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa biyihii ku fillaaya xubintaa lagu mayri lahaa inaanu ku shubin baa laga yaabaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa oo ma idin tusaa wax Ilaahay dunuubta ku daadiyo oo uu ku baabi'iyo, darajaadka uu kor idinku qaaday? Saxaabadu haabay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isbaaqu lwuduu'i fi lmakaari, xilliga waysada la dhibsanayo, xilliga qaboobaha ah, in biyaha si fiican jidhka loo gaadhsiiyo, waysadana la dhammaystiro, waa ta noocaasa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isbaaqu lwuduu labadaasaa soo gudagelaya, xubintii qayb ka mida inaadan ka tegin oo xubintii waysada aad biyaha wada gaadhsiiso. Lambar laba, meesha aad biyaha gaadhsiinaysana aadan masixin ee aad si wanaagsan u maydho, wax maydhid lagu sheegayo biyo ku filan inaad gaadhsiiso. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ta labaad, katratu lkhutaa ila almasaajid, tallaabada in loo badiyo xagga masjidka, iyo intidaaru salaati bacda asalaa, salaad salaad in lagu sugo, salaad salaad in lagu sugo. Waxaa ka mid ah axkaamta, walaalaya, haddii aad xidhan tahay khuffayn, hadday laguma badna, waa sharabaado harag ka samaysan, xilligii hore la isticmaali jiray, haddana waa jira. Ama haddii aad xidhan tahay sharabaad adag oo jidhku aanu ka muuqanayn, inaad masaaxdo 24 saacadood gudahood. Waa haddii wayse qabaad ku xidhato. Haddaad wayseqab ku xidhato, waa fududayn sharcigu cibaadaadka inoo fududaynayo. Wuxuuna leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imu.
Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay waxyaabaha uu fududeeyey in la qaato, sida uu u jecel yahay waxyaabaha uu adkeeyey ee uu waajibiyey in loo qaato. Marka mar walba nafta inaan lagu khasbin xilligaa qaboobaha qofku inuu sharabaadada la baxo, kadibna u maydho, kadibna uu sharabaadkii dib u xidho, waa sida akmalkee dhammayska tiran. Laakiin haddii aad isku kalifayso oo dhib ay kugu tahay, laba midunbaa xalkaagu ka dhaxeeya: fududayntan sharciga ku siiyey inaadan aqoon u lahayn oo aad jahli kaga sugan tahay, iyo inaad tahay qof talax tegay oo talaxtag ku dhacaya, oo wax Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyey oo uu u sahlay oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay qof ka kaaftoomay oo iska weynaysiinaya inaad u ekaato ayay waxa weeye noqonaysaa. Markaa ruqsooyinka iyo fududaynta in la qaato iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa la mida, walaalayaal, qofku haddii uu jinaaba ku waajibto, waa riyooday ama xaaskiisiiba u tagay, maydhashaa ku waajibtay, xilliga salaada subaxee lasoo toosayaana waa xilliga ugu dhaxanta badan. Marka biyaha saa qasabada loo taabtay loo eego ee waa ka biyihii oo qabow, baa laga yaabaa dad badani markiiba xagga gabagabaysiga inay u dhaqaaqaan. Iyadana waxa weeye qof awoodaya inuu maydho, gabagabaysiga noocaasi u ansixi mayso salaada uu ku tukanayo, kama ansaxayso. Fududayni way jirtaa qofka ay dhibaato weyn ku keenayso, mashaqo ka baxsan caadada ka baxsan, uu xanuunsanaya, wuxuu ka baqayaa inuu buskan waayo, wuxuu ka baqayaa oofi inay gasho, mashaqo sida caadiga ah ka badan haddii meesha ay taallo, ama biyihiibaa waxay noqdeen baraf xaddhaafa ay ku dhowaadeen inay fadhiistaan sida biyo tallaagada la geliyo kale. Xaaladda noocaase uu u badinayo dhibaata inay ka soo gaadhayso, xaaladda noocaas oo kale waa gabagabaysan karaa. Laakiin way ugu culus tahay iyo naftay ku adag tahay. Cibaadooyinka laynagu kalifay guud ahaan nafta waa ku wada culus tahay. Wa innaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Takaaliifta alla inagu waajibiyey waa wax nafta mashaqo iyo culays ku aweeye dhammaantood. Marka xaaladana in aad iyo aad aan loo sahashan, qofku biyaha ha deersado, farsamooyin kale ha la yimaado, laakiin inuu mar hadduu tukanayo cibaadaysanayo inuu aad iyo aad qadiyadda uga baaqandego. Welibana dhalinyarada, odagii waayeelka ah ee gaboobay ee jirkiisu jilcay waa laga yaabaa isaga in loo sii baqo, laakiin hawshaasi waxay ku badantao aada loo weydiiyaa dhallinyaraday aada ugu badan tahay. Maanta burcaynu wada joognaa, biyaha heerkulkooda iyo qabowgoodana waa la garanaya. Nin dhalinyaroo biyo soo qaatay caadiya dhaxantaasi ku dhacday, haddaanu xanuunno kala qabin, xiiq iyo wixii la mida, waxa weeye xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, biyahood sidooda hadduu ku maydho waxba ku noqon maayo, sida dee la qiyaasayo. Taa macnaheedu ma inaad damaanad qaaday ya haddii ay wax gaadhaan ma aha, laakiin sida caadiga ah waxa weeye waxba gaadhi maayaan. Haddii kalena de inuu kululaystaya wixii lamidu samaynaya. Axkaamta, walaalayaal, waxaa ka mid a xilligan qabooba aynu isxasuusinayno, xilligan jiilaalku wuxuu caan ku yahay habeenkuna inuu badan yahay, maalintuna ay gaaban tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: asawmu fi shitaa alghaniimatu albaarida. In la soomo xilliga jiilaal waa haniimo iyo faa'iide qabow, faa'iide aan tacab badani gelin, waayo maalinkiina waa qabow, muddaduna waa yar tahay, saacaduhu waa kooban yihin, jawguna waa qabow yahay oo qofku haraadi maayo. Habeenkuna waa badan yahay oo da wakti badan buu wax xulaya oo usii sahay qaadanaya. Salafkuna saasay tilmaameen. Abu Saciid Alkhudri Nabigana waa laga wariyay, laakiin nabiga kama sugna. Wuxuu leeyahay: "Ashitaau rabiicu lmu'min, ashitaau rabiicu lmu'min, taala yawmu, qasura yawmuhu fasaama, wa taala layluhu faqaama." Jiilaalku waa guga qofka muslimkaa wey, waa barwaaqadiis marka xagga cibaadada laga hadlay. Habeenkiina waa u batay oo intuu si fiican u seexday oo qayb ka mida salaatuleyl tukaday. Maalinkiina waa u koobnaaday oo waa soomay. Cabdullaahi bnu Mascuud, Anas bnu Malik, Abu Hurayra, saxaabo badan baa yidhi marka la gaadho xilliga jiilaalka waa xilli waxa weeye barwaaqo qofka muslimkaa u ah oo la doonayo inuu ka faa'iidaysto. Habeenkiina wax ka mida inuu tukado, maalinkiina inuu wax ka mida soomo oo waxa weeye soomkeeda ka faa'iidaysto, waa mid iyaduna aad iyo aad u muhiima. Walaalayaal, waxaasoo dhan iyo axkaam kale waqtigu aanu ii saamaxayn, waxaynu ka qaadanaynaa diinteennu sida ay u ballaaran tahay, sida ay meel walba u galayso, siday ugu taagan tahay dadka dantooda gaarka iyo caafimaadkooda, iyo in wax loo fududeeyo iyo cibaadooyinkooda kala duwan inay gutaan, iyadoo la isu miisaamayo oo la isu dheelitirayo baahida aad qabto ee bini aadamnimo iyo waxa weeye waxa lagaa doonayo ee Alla subxaanahu wa tacaala kugu waajibiyey. Waxaan kusoo gabagabaynaya oo iyaduna tala caafimaad: marka xilliga jiilaalka ama qaboobaha la gaadho, in badan oo dadka ka midi biyaha waa yaraystaa, oo xilliga kulaylaha waa la dhididaa oo waa la haraadaya, biyahana waa la cabaya. Laakiin waxaa laga yaabaa in la ilaawo xilliga qaboobaha oo qofku haraad aanu dareemin. Waxaa taa dhinac socota, xilliga qaboobaha kaadiduna waa badan tahay, oo dheecaankaagii kugu jirayna in badan oo ka midi waa kaa soo baxaya. Marka biyaha ku galaya aad cabaysaana ay yaraadaan, kuwa kaa soo baxayaana ay bataan, waxaa laga yaabaa saamayn caafimaadkaaga inay ku yeelato. Adigoo aan haraadin biyaha inaad badsato waa mid aad iyo aad u muhima. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyikum alamin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu.